Maraykanku waxaa loo tixgeliyaa inuu yahay dalka koowaad ee ugu awoodda badan dunida. Mana jirto cid si sahal ah u rumaysan karta in haddii Maraykanka dagaal uu galo, si dhaqsi leh ugu jabi karo. Balse maanta waxaan kula wadaagi doonaa duulaan uu si gardar cad ah ugu qaaday dalka Maraykanka waddan kale, balse cawaaqib xumada ka dhalatay iyo sharaf xumada uu kula soo hooyay dagaalkaasi ilaa maanta ay ka sheekeeyaan dadyowga Maraykanka. Sidee ayay Kuuba u jibisay duulaankii Maraykanka? Sheekada dagaalkii Bay of Pigs. Sanadku wuxuu ahaa 1961-kii. Dunidu waxay ku jirtay xilligii dagaalkii qaboobaa, waxaana si weyn isku hayay labada qubadood oo kala ahaa United States iyo Soviet Union. Dhanka kale, jasiiradda yar ee Kuuba waxaa ka dhacay kacaan uu hogaaminayay Fidel Castro, kaas oo 1959-kii xilka ka tuuray madaxweynihii waddankaasi Fulgencio Batista. Markii Fidel Castro uu talada qabtay, wuxuu qarameeyey shirkado badan oo Maraykan lahaa. Wuxuu si dhow ula saftay Midowgii Sofiyeet. Arrintaasi waxay ka caraysiisay dalka Maraykanka, laakiin halkii uu dagaal toos ah ku qaadi lahaa Kuuba, Maraykanku wuxuu diyaariyey qorshe kale oo sir ah oo uu la damacsanaa inuu ku jibiyo dalka Kuuba. Qorshahaasi waxa uu ahaa in la tababaro qaxooti Kuubaan ah oo ka soo horjeeday xukunka Fidel Castro, kadibna lagu celiyo dalkaasi si ay xukunka uga tuuraan. Ciidankan waxaa loo yaqaanay Bridge 2506. Waxay ka koobnaayeen qiyaastii 1400 oo dagaalyahan oo Kuubaan ah, kuwaas oo ay maalgelinaysay islamarkaana tababaraysay hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA. Dhanka kale, Fidel Castro wuxuu heegan geliyey ciidamadiisa. Kuuba waxay lahayd in ka badan 20,000 oo askari oo joogto ah, iyadoo sidoo kale tobannaan kun oo maleeshiyaad rayid ah loo diyaariyey difaaca dalka. Falsafadda dagaal ee Fidel Castro waxay ahayd: dalka oo dhan waa in uu noqdaa goob dagaal. Taasi micnaheedu wuxuu ahaa in aan la isku halayn ciidanka oo keliya, balse shacabka oo dhan loo diyaariyo iska caabin. Subaxnimadii 17-kii Abriil 1961-kii, duulaankii ayaa bilaabmay. Ciidamada Bridge 2506 waxay ka degeen xeebta loo yaqaanay Bay of Pigs. Waxay filayeen in shacabka Kuuba ay kacaan oo ay taageeraan, laakiin arrintu sidaas ma noqon. Inta badan shacabka dalkaasi waxay garab istaageen Fidel Castro. Saacado yar gudahood, ciidamadii Kuuba waxay bilaabeen weerar toos ah ee ay ku qaadayaan ciidamadii duulaanka ahaa. Taangiyo, madaafiic iyo ciidamo badan ayaa galay dagaalka. Fidel Castro laftiisa wuxuu tegey furimaha dagaalka, isagoo si toos ah u hageeyey ciidamadiisa una dhiirigelinayay. 3 maalmood oo keliya gudahooda, xaaladdu waxay isku beddeshay musiibo ku dhacday ciidamadii duulaanka waday oo dagaalkii ayay ku jabeen. Qaar badan oo ka mid ah waa la dilay, qaar kalena waa la qabtay. 19-kii Abriil 1961-kii, dagaalkii si rasmi ah ayuu u dhammaaday. Duulaankii Maraykanku taageerayeyna wuu fashilmay. Khasaaraha dagaalka wuxuu ahaa mid aad u culus. Dhinaca duulaanka, in ka badan 10,000 oo dagaalyahan ayaa la dilay, ku dhowaad 1200 ayaa la qabtay. Dhinaca Kuuba, qiyaastii 150 ilaa 180 askari iyo maleeshiyaad ayaa ku dhintay dagaalka, boqolaal kalena waa ay dhaawacmeen. Mana jirin wax maxbuus ah oo laga qabtay ciidamadii Kuuba. Guushaasi waxay Fidel Castro siisay sumcad weyn oo caalami ah. Wuxuu ku dhawaaqay in kacaanka Kuuba uu yahay mid hanti wadaag ah, wuxuuna sii xoojiyey xiriirkii uu la lahaa Midowgii Sofiyeet. Maraykanka jab weyn ayaa ka soo gaaray dagaalkaasi oo waa uu ku fashilmay. Dhacdadan ayaa sidoo kale horseeday xiisaddii ugu khatarta badnayd dunida, taas oo sannad kadib dhalisay Cuban Missile Crisis, markii gantaalo nukliyar ah la geeyey dalka Kuuba. Ilaa maanta, dagaalkii Bay of Pigs waxaa loo tixgeliyaa mid ka mid ah fashiliyadii ugu weyneed ee siyaasadda dibadda Maraykanka, halka Kuuba ay u aragto guul taariikhi ah oo muujisay in waddan yar uu iska difaaci karo cadaadis ka yimaado quwado waaweyn. Su'aasha ugu weyn ayaa ah: haddii duulaankaasi uu guulaysan lahaa, sidee ayay maanta u ekaan lahayd taariikhda Kuuba?
Iyo duniduba. Wixii aad ka fahantay muuqaalkan noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Haddii aadan weli ku soo biirin channelkeenna, fadlan ku soo biir si aan halkan saaxiibo uga noqonno, aad mar walbana u heshid muuqaalada xiisaha leh aan halkan ku soo gudbinno. Waa tan intaan ku kulmi doonno muuqaal kale oo xiise leh.